الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. سورة النساء deriskeenu wuxuu ka bilaabaya in sha Allahu tacaala suuraddaa la yidhaha Suuratu Nisaa. Suuratu Nisaa waa suura madaniya, waa suurooyinkii soo degay intii Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu hijrooday ee uu Madiine tegey, suuradihii soo degay ayay ka mid tahay. Aayaadka suuraddani waa 176 aayadood. Xuruufda suuraddani ay ka kooban tahay qolyaha tiriyaa dhowr tiro ayay ku sheegeen. Qolo 15,937 ayay ku sheegeen, qolona 16,328 ayay ku tilmaameen. Kelimaadka ay suuraddani ka kooban tahay 3747 culimada qaar baa ku sheegay, qaarna 3200 764 ayay ku sheegeen. Suuratu Nisaa waxay ka mid tahay suurooyinka dhaadheer, ama waa suuradda labaad ee Suuratulbaqara dabadeed Qur-aanka ugu dheer. Waa suurad ay ka buuxdo axkaamta sharciga ah ee nadaaminaysa ee qaabaynaysa arrimaha muslimiintu ay leeyihiin, ama mid dabadeed ha ahaato ama mid gudeed ha ahaato. Waxay aada iyo laxaad uga hadlaysaa dhinaca tashriica iyo axkaamta. Waxay ka hadlaysaa arrimo muhiima oo la xidhiidha haweenayda iyo guriga iyo qoyska iyo dowladda iyo mujtamaca iyo bulshada. Mucdamka ama weynanka axkaamta suuraddani ay ka hadlaysaa waxay la xidhiidhaa amaba ay ku dul wareegaysaa mowduuca dumarka. Saa daraaddeed baa Suuratu Nisaa suuraddii dumarka loogu magacaabay. Waxay ka hadli doontaa cadaaladda dumarka ay tahay dhexdooda in loo sameeyo, in la siiyo meheradooda iyo dhaxalkooda, in haddii ay faaxisho iyo xumaan la yimaadaan la edbiyo, in markaa si wanaagsan loola dhaqmo, wixii dumarka guurkoodu kuwa xalaasha ahaa iyo kuwa xaaraanta ahaa, mas-uuliyadda raggu marka ay mas-uulka ka yihiin, ammaan Ilaahay oo ammaanaya dumarka saalixaadka ee wanaagsan, dumarka ayagu xumaade ee naashisaadka noqdee amar diidada sameeya qaabka loola dhaqmayo, suluxii iyo heshiisiintii markaa aswaajta iyo dadka markaa isqaba la heshiisiinayey, iyo axkaam kala gedisan oo aada u tiro badan ayay suuraddu ka hadlaysaa. Waxyaalaha ay suuraddani sida gaarka uga hadlayso ee aan suuradaha kale intooda kale ka hadlin waxaa ka mida axkaamta dhaxalka oo si duuduuban iyo si kala saaranba Ilaahay ugaga hadlay, oo laga hadlayo dhaxalka usuusha ama awlaadda iyo waalidka, labadaa dadka isdhalay ee aabbayaasha iyo hooyooyinkii iyo awlaaddoodii dhaxalkooday ka hadli. Waxay ka hadli doontaa labada qof ee isqabaa sida ay isu dhaxlaan. Waxay ka hadli doontaa sida ay walaalaha xaggooya wuxu dhaxlaan. Waxay ka hadli doontaa oo aayaadka ugu dambeeya ay kaga hadli doontaa sida ay u dhaxlaan walaalaha xagga hooye xagga aabbo qofka dhintay ay ka walaala yihiin. Dardaarankii markaa ayay ka warrami doontaa oo dhaxalka ka hortii la bixinayay iyo dayntii bay ka warrami doontaa. Waxyaalaha ay markaa sida gaarka markaa uga warramaysana ee aan suuradaha kale markaa la wadaagaynin, inta badan almuxaramaatu nikaaxunna, kuwa dumarka la xaaraantinimiyey guurkooda, ayadana way ka hadli doontaa. Markaa waa axkaamta uunay gaarka markaa suuraddani ay uga hadlaysee, axkaam aada u tiro badan oo aan la soo koobi karaynin ayay suuraddani ka hadlaysaa, oo aynaan tafaasiisheeda iyo midmidu sooqaadkeeda Aynaan haddaynu isku dayno dhowr habeen aynaan ka gayoonaynin, laakiin guud ahaanuun sidaa intaasaynu markaa ku gaabsanaynaa. Suuraddani axkaamta iyo qiimaha ay leedahay daraaddeed ayaa markaas laga wariyey saxaabadii waaweyneyd qaarkood in suuraddan la barto oo si gaara la isaga xil saaro. Waxa weeye Cumar bnu Khadaab ayaa markaa wuxuu qoray an tacalamuu suurata annisaa'i waalaxzaabi wannuur. Waxa aad barataan oo si gaara isaga xil saartaan suuraddaa, suuratu nisaa, suuratu alaxzaab iyo suuratu nuur, oo axkaam fara badan ay ku duugan yihiin oo ka hadlaya. Waxaa Ibnu Cabbaas iga wariyey inuu yihi suuratu nisaa qofka akhriya ee si fiican u fahma ee waxa uu xijaabaya dhaxalka iyo kuwa aan la xijaabaynin kala bartaa, cilmigii dhaxalka ama faraa'ida wax uga dhimani ma jiro. Qaala Allahu tacaala, ilah wuxu uhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illahi, Allah magaciisa ayaan ku akhriyaya ama ku bilaabaya, allihii arraxmaani naxariista caamka markaa naxariisanayey, alraxiimi allihii naxariista gaarkaa naxariisanaya, naxariis guud markaas khalqi oo dhan wada naxariisanayay adduunyada, naxariista gaarkaana markaas dadka muuminiinta u naxariisanayay siiba aakhiro. Yaa ayuha nnaasu, dadow baa Ilaahay uu leeyahay, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada, aladii allihii khalaqakum idinka abuuray, min nafsin waaxidatin, naf keliya idinka abuuray, oo wa khalaqa ka abuuray, minhaa nafdaa keliyana zawjaha lamaanaheedii ka abuuray, wa batha dabeetana ka faafiyey, minhumaa labadaa xaggooda, rijaalan kasiiran rag fara badan, wa nisaa'a iyo dumar fara badan. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, aladii allaha tasaa'aluuna bihi ay isku weydiisataan, walarxaama, wattaqu larxaama, qaraabada iyo riximkana ka cabsada baa Ilaahay inaad jartaan. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ahaan doonaana calaykum korkiinna raqiiba, mid idin ilaalin oo idin dhowri oo idinla socda ayuu ahaaday. Suuraddan Ilaahay waxa uu inoogu bilaabayaa isagoo dadka oo dhan u wada dhawaaqaya yaa ayuhannaasu, dadow. Marka in la yidhaahdo yaa ayuhannaasu inta badan suwarka makiga ahunbaa ku bilaabma, waa aqlabiya, laakiin dee tana suuraddanoo suura madaniya ahiba waa taasoo yaa ayuhannaasu ayay ku bilaabantay, sida markaa fii suurati alxajba yaa ayuhannaasu ay ugu bilaabmayso. Marka Alla wuxuu leeyahay yaa ayuhannaasu, dadow baa Ilaahay leeyahay. Naaskaa iyo dadkaana waxaa laga wadaa dee cumuumka basharkii joogay xilligaa aayaddu ay soo degaysay, wixii joogay oo dhan ayay ku dhacaysaa Ilaahay leeyahay dadow. Waxaa kaley ku dhacaysaa cid alliyaaliya ciddii iman doontaa ilaa saacadda qiyaamo intay dhacayso, yaa ayuhannaasu taasay soo gelaysaa. Yaa ayuhannaasu, dadow baa Ilaahay leeyahay, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada. Oo Rabbigiin markaa waxa weeye Rabbigiin waxaa laga wadaa abuurihiinnii idinka idin lahaa, idin markaa maamulayey, idin arsaaqayey, Rabbigiinna noocaas ah ee waxa weeye rububiyada caamka ah yacni ay u sugnaatay ee isagu dhammaan idin wada abuuray, dhammaan markaa idin wada leh, dhammaan markaa idin wada maamulaya, dhammaan markaa dee idinku rabaynaya, idin arsaaqaya, nicmooyinka kala gedisan idin siinaya, rububiyada khaaska markaas awliyadiisa u lehee waxa weeye hanuunaya, xaqa garansiinaya, ku dhaqankiisa garansiinaya, waafajinaya, yacni ilaalinaya, Rabbigiinna ka cabsada. Cabsidana markaas maxaa laga wadaa? Waxa weeye idinka iyo cadaabka Ilaahay waqaayo iyo wax teedahoo idin dhexeeya yeela, taasoo ah in wuxuu idin farayna aa fulisaan, wuxuu idin diidayna aa ka dheeraataan. Markaa Rabbigaa mudan in markaa laga cabsado ee waxa weeye isaga wuxuu faray in la qaato, wuxuu diidayna markaas laga dheeraado ayaa Ilaahay markaa tilmaamo usii samaynayaayo: aladii Allaha khalaqakum idin abuuray, min nafsin waaxidatin, naf keliya idinka abuuray. Ka cabsada Rabbigiinna abuurihiinna idinka abuuray ee idinka ahaysiiyey dhammaantiin, min nafsin waaxida, naf keliya idinka abuuray. Mid waa bayaaniya oo bimacnaa naf keliya ayuu idinka abuuray. Nafdaa keliyana waxaa laga wadaa nafdii Nebiyullaahi Aadam Abulbashar, basharkan iyo bini aadmiga aabbihii, Ilaahay dhoobada uu ka abuuray, gacantiisa kariimada Ilaahay uu ku abuuray, ruuxdiisa uu ku abuuray, kadibna malaa'igtiisa u sujuudiyey, allihii idinka abuuray naftaa keli ah. Wa khalaqa ka abuuray minhaa nafdaada, ama wa khalaqa wuxuu ka abuuray minhaa nafdaana zawjahaa, lamaanaheedii ayaa nafdaana Ilaahay uu ka sii abuurayoo waxa laga wadaa Xaawo ayaa laga wadaa. Oo yacni markii Nebiyullaahi Aadam la abuuray, yacni muhiimaddii loogu talagalay dee isagu keligii oo khilaafo inuu markaa lugan ka noqdaa keligii markaa gudan kari maayo. Waxa Ilaahay u abuuray markaa lamaanihiisii, lamaanahaana wuxuu ka abuuray isagoo wa khalaqa ka abuuray markaa minhaa zawjaha, ka abuuray markaas ee nafdaana zawjeediiyo lamaanaheedii oo Xaawaa ayaa Ilaahay uu ka abuuray. Waxaanuu ka abuuray markaasay dee axaadiidu ay tilmaamayso feer ka mida feerihiisa bidix oo weliba kuwa u sarreeya ah ayaa Ilaahay markaas Aadam uu ka abuuray Xaawa, sida uu tilmaamaya markaa xadiidka saxiixa ah ee uu warinaya markaas Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Nebigu dumarka khayr u dardaarma buu idhi, haweeneyda waxaa laga abuuray feedh waxa ugu qallooca markaa feedhahana kuwa ugu sarreeya. Haddii aad markaa istiraahdo gabadhii ama feedhii toosi, dee waxa weeye waa jebin. Haddii aad markaa ka tagtana dee qalloociisaasu iska ahaano, macnaha ruuxii dumar ahaa haddaad istiraahdo toosi, dee waxa waad jebinaysaa, jebinteeduna waa dalaaq iyo furiin buu idhi. Haddii aad markaa dee ku haysato qalloocaasna, yacni waad ku haysan buu yidhi. Markaa wa khalaqa minhaa zawjahaa, lamaanaheediina Ilaahay waa ka abuuray oo dilacaasina waa dic iyo feedh markaas ka ahaaday Nebiyullaahi Aadam. Minhaa xaggeeda ama minhaa bacdaha ama minhaa min jinsiha wa zawjiha wuxuu ka abuuray, ama minhaa jinsigeeda ama minhaa xaggeeda, in ibtidaa gaaye laga dhiga ayaa wanaagsan, ayuu Ilaahay ka abuuray. Marka waxa weeye waxay tusinaysaa waxa weeye inaanay kala maarmaynin, laba markaa layska abuurayna markaas inay yihiin, maadaama oo markaa laba la kala abuuray, laba markaa isu baahanna ay yihiin oo lamaano Ilaahay isaga dhigay, inay markaa istixgeliyaan oy wanaag ku wada noolaadaan ayaa wanaagsan. Yacnii dumarkana markaa feedhaa dee qalloocinuu jiro ayaa markaa tilmaamaya oo dabeecaddooda markaa qallooc iskaga jiro, taana markaa lagu hayso oo dee Nebigu sala alla alay slam waa kii yidhi haddaad markaa dabeecadaad ku nacdo midaad raalli kaga noqoto ayaad arki. Wa batha, waxa Ilaahay uu faafiyey oo uu ka tafiiray minhumaa labadooda, wuxuu Ilaahay ka tafiiray oo uu ka firdhiyey minhumaa labadooda Aadam iyo Xaawo rijaalan kasiiran, rag fara badan, wa nisaa'an kasiiraatin, iyo dumar fara badan. Waa min baab aliktifaayo, waxa kasiirkaa ragga lagu sifeeyey ayuunbaa markaa dumarkana u qadaranoo dumar rag fara badan iyo dumar fara badan ayaa Ilaahay markaas uu ka faafiyeyoo uu ka tafiirayoo labadoodaa markaa ka sii tafiirmay. Markaa markii horraysay Aadam baa keligii Ilaahay dhoobo ka abuuray, haddana Xaawo ayaa Aadam laga abuuray. Intaa wixii ka dambeeyey bini aadmigaasi waxay markaas ka abuurmayeen labka iyo dhadiga isutagoodaasay markaa ka abuurmayeen, aan ka ahayn Nebiyullaahi Ciise oo isaga waxa weeye laga abuuray dhadig keliya isaga laga abuuro. Saa daraaddeed ayaa markaas Ibnu Maryama isaga loo yidhahday, hooyadii uun loogu tiiriya. Rijaalan kasiiran wa nisaa'a, iyo dumar fara badan. Inta badanna dee dumarkaaba ka badan baa la yidhaahdaa ragga. Haddana waxa weeye dee bini aadmigu waxay markaa inta badan ay jecel yihiin ragga uno, sidaa daraaddeed baa raggii markaa fara badnaan loogu tilmaamay, dumarkii markaa fara badnaan waxa weeye aan loogu simayna ayaga. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Mar labaad baa Ilaahay uu ku celiyey, waxa weeye isagoo arrinkaa hore adkaynaya. Aladii Allaha tasaa'aluuna bihi, yacni tatasaa'aluuna bihi, ay isku weydiisataan ee barhkiin barhka kale uu ku weydiiso, isagoo Ilaahay xasuusinaya weynidiisa ama rumayntiisa. Oo masala wuxuu odhaya as'aluka billaah, Ilaahay baan kugu weydiisanayaa inaad waxaa iga caawisid, inaad waxaa i siisid, inaad xaqayga markaa ii soo celisid. Ilaaha markaas ay isku weydiisataan waxa weeye magaciisa, Ilaaha markaa ka cabsada baa Ilaahay yidhi. Waalarxaama, wataqu larxaama, waxaa kaloo ka cabsataan arxaamta iyo qaraabada, iyadana ka cabsada.
Haddii aynu markaa nasbino wataqul arxaam ayay noqonaysaa, arxaamta iyo qaraabadana inaa goysaan ayagana ka cabsada. Wal arxaami ayana waa qiroo tasaa'aluuna bihi ay isku weydiisataan, walarxaami wabilarxaami iyo arxaamta markaa isku weydiisataane waxa weeye markaa iyadana dee isku beerlaxawsataane, yacni waxa weeye aad tidhaahdaan war qaraab, war miyaynaan qaraaba, war miyaynaan wada dhalanin, war miya, war waxa isi aad tidhaahdaan, ama markaa riximkaa ka dhaxeeya dee sababteeda uu ku weydiisanayo le war xaq baan kugu leeyahay, war qaraabaynu nahay, waxa ay si kaa markaa sababtiisa isku weydiisanaysaan. Arxaamna waa jamcu rixm. Riximka asalkiisu waxa weeye waa ilmagaleenka. Hadda si halkan waxaa looga jeedaa qaraabada ayaa looga jeedaa caam ahaan, leanno markaa rixim keliya ayay ka soo wada baxeen ama qaraabanimadaasay markaa isugu naxariisanayaanoo sidaa daraaddeed baa markaas waxa weeye arxaam loogu magacaabaya. Ama rixim markaas iyo dee qaraabanimo hoose oo yacni dee ha noqdaan dad aan isgeeynin amaba dee ha noqdaan dad isgeeya laakiin qaraabo ahe, cumuumka qaraabada ayaa looga jeeda. Kuwaana waxa weeye ilaaliya oo wattaqul arxaama, qaraabadaana ilaaliya inaa goysaan oo waxa weeye dee shareecadeennu aad bay inoogu fartay amaba markaas inoogu boorisay waxa weeye qaraabada waxa weeye in la ilaaliyo oo la xidhiidhiyo, xuquuqdooda markaa la guto. Waxay xaaraantinimaysay oo waxa weeye dee min kabaa'ir dunuub markaa dembiyaalka waaweyn ka mida waxa weeye qaraaba goysnimada. Fahal casaytum in tawalaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum, waa kaynu fii suurati albaqara yani iyo suurati Moxamed iyo ayaa markaa aayaad sidaasoo isku macnaahi ay ku sugan yihiin. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam dee jannadaba ma galo qaadic ayuu qofka qaraabadiisa gooyaa, jannadaba ma gala baa nebigu sala allahu alay wasalam. Waxyaalaha markaa maalinta qiyaamaha qofka isu taagaya jidka siraadna dee ammaanada iyo riximka iyo ayaa ka mida. Wattaqul arxaama, arxaamta iyo markaas qaraabadaana inaa goysaan ka baaqda oo iska ilaaliya. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday oo ahaan doona. Kaana waxaa la yidhaha halkan oo kale waa masluubatu zaman, yacni waa min zamanka markaa laga salbiyeyoo horu u ahaayo iminka ma aha maaha. Waxa weeye kaana wuxuu ahaaday, uu hadda hore u ahaa, uu hadda yahay, uu ahaan doona, uu weligiiba ku sifaysaye. Calaykum raqiiba ayay ka dhigan tahay. Mid markaa waxa weeye idin dhowri oo waxa weeye idin ilaalin oo idinla socdaa oo waxa weeye taalacanaya oo markhaati idinka ah oo idin ilaalinaya oo acmaashiina koobaya oo wax markaa idinka qarsoomaya acmaashiina iyo arrimihiina aanay jirin ayuu ahaadee. Ilaahay markaa sidaas uga cabsada waxa weeye oo uga dhowrsada. Waa yacni waa tacliil markaas Ilahay uu leeyahay, waxaa yani laydin leeyahay Ilaahay markaa kaa idin dhowraya ee idinla socda weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waatulyataamaa, agoommada siiya, amwaalahum, xoolahooda siiya baa Ilaahay yidhi. Walaa tatabaddalu alkhabiisa, ka xun ha ugu bedelina, biayibi, kii wanaagsanaa. Walaa ta'kuluuha cunina. Waatulyataamaa, agoommada siiya, amwaalahum, xoolahooda. Walaa tatabaddalu alkhabiisa, kii xumaaya idinku lahaydeen ha ugu bedelina, biayibi, kii wanaagsanaaya iyagu ay lahaayeen. Walaa ta'kuluuha cunina amwaalahum, xoolahooda, ilaa amwaalikum, madmuumatan xaalay tahay mid loo geeyey, ilaa amwaalikum, xoolihiinna. Innahu cunidaasi kaana wuxuu ahaaday xuuban kabiira, dembi weyn ayuu ahaaday. Markuu Ilaahay inoo sheegay aayaddaa hore inaynu Ilaahay ka cabsanno, arxaamta iyo qaraabadana aynu ka cabsanno goynteeda oo aynu ilaalinno, ayaa Ilaahay ijmaalkaa iyo duuduubkaa dabadii tafsiil iyo kala saar buu inoogu sameeyeyoo dadka markaa dee ay tahay in la ilaaliyo oo aan markaas la jarin, si gaara ma laysaga xil saaro, xoolahooda markaas loo ilaaliyo, waxa weeye agoommaha. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: waatulyataamaa, agoommaha siiya baa Ilahay yidhi, amwaalahum, xoolahooda siiya baa Ilaahay yidhi. Halkaa laba tafsiir ayaa ku jiro ama saddexba waxaanay daba socdaan. Yataamada hortu, yataamadu waa jamcu yatiim. Yatiim ayaa yataamaa lagu jamciyey.
Aytaamna waa la yidhaahdaa, waxaana looga jeedaa qofka yar ee aabbihii dhintay ee aan qaangaadhin ayaa la yidhaahdaa yatiim. Mar hadduu qaangaadho isaga wuu yatiim ka baxayoo laa yutma bacda ixtilaam. Qaangaadh dabadeed, xadiidka Abu Daawuud iyo ay warinayaan, wuxuu nebigu sala allahu alay slam yidhi qaangaadh dabadii agoonnima ma jirto. Waa qofkaa yar ee aabbihii dhintay een weli qaangaadhin baa hortuu yatiim la yidhaahdaa. Haddaba yatiimka in looga jeedo waxa weeye kaa bilficli markaa ama xaqiiq ahaan dee agoonka weyn weli qaangaadhin kaa in looga jeedo. Markaa laba tafsiir ayaynu ku fasiraynaa. Waatulyataamaa, agoommaha siiya, amwaalahum xoolahooda siiya. Xoolaha la siinayana waxaa laga wadaa dee wixii markaa masruufkooda iyo aradbeelkooda iyo noqonaya iyo baahiyoodii iyo ixtiyaajaadkoodii joogtada ahabay noqonaysaa waxaa la siinayaa. Ilan waxaynu ognahay xoolahooda intay qaangaadhaan ee weliba la ogaaday inay raashidin yihiin ayuunbaa xoolahooda loo dhiibaa. Markaa yatiimkan xoolahan loo dhiibaya waa waxaa laga masruufaya laga siinaya. Waatul yataamaa sii amwaalahum xoolahooda, waa wixii ay ka masruufsanayeen ay ka cunayeen. Tafsiir kale ayaa jira, waatul yataamaa siiya amwaalahum xoolahooda, oo khitaabkan haddii markaa dadkii awliyada ahaaye agoommaha markaa mas-uulka ka ahaa hadduu khitaabkan iyo hadalkani ku socdo, hadda siintan waxaa laga wadaa ilaaliya. Waatul yataamaa macnaa u ilaaliya agoonta xoolahooda si aa u siisaan markay qaangaadhaan ay hanuunaan iyadoo dhammaystiran saa u siisaan. Macnaa u ilaaliya weeye xoolahoodii hadhowta sidaa yacni ayagoo dhammaystiran aa u siisaan idigoon waxba ka cunoo ka hadlayninoo yacni ugu shaqeeyey oo xoolahoodii u kobciyey oo u koriyey. Macnahana waa lagu fasiray waatul yataama amwaalahum. Iyo maya ee hadda yatiimkan waxaa looga jeedaa waa biictibaari maa kaana, oo waa kii agoonka ahaan jiray laakiin hadda agoonka baxay. Markaa waatul yataamaa agoommada siiya amwaalahum xoolahooda idaa balaquu, waa kaa jalaalaynkuba idaa balaquu buu leeyahy, markay qaan gaadhaan xoolahoodii ku wareejiyey oo weliba xaaladda lagu sii wareejinayay iyo wixii la sii xidhiidhayna aayaadka dambe ayaa inoo sii caddayn doona. Walaa tatabadaluu, Ilaahay waxa uu leeyahay ha ku bedelanina alkhabiisa biayibi. Alkhabiis waayib waataynu soo tilmaannay oo waxa yacni ashkhaasta waa lagu sifeeyaa, hadalladii acmaasha waa lagu sifeeyaa, acyaanta iyo waxyaalaha muuqdana waa lagu sifeeyaa, oo ayib iyo khabiisdaba waa la yidhaahdaa. Haddaba halkan laba macno ayay noqonaysaayo, alkhabiis waxaa looga jeeda wixii xaaraanta ahaa, aayibna waxaa looga jeedaa wixii xalaasha ahaa. Iyo may alkhabiis waxaa looga jeedaa wixii liitee maxoolaha kuwii markaa sii liitee weyda ahaayee aan wanaagsanayn. Jayidkana waxaa yani ayibkana waxaa laga wadaa xoolaha kuwoodii fiicnaa nafiiska ahaa. Haddaba mid waxaynu odhan walaa tatabadalu alkhabiisa, ha ku bedelanina kii xumaa ee laydinka xaaraantinimeeyey oo xoolaha agoonkaa biayibi kii xalaasha ee wanaagsanaa ee Ilaah idiin xalaaleeyey ee xoolihiinna ah ha ku bedelanina. Xoolaha agoonka ee xun ee xaaraanta ah xagga marka laga eego dee xaaraannimada way xun yihiin, kaa ha cunina oo iska ilaaliya, waxa cuntaan xoolihiinna markaa wanaagsan ee xalaasha ah. Walaa tatabadaluu, yacni ha ku bedelinina alkhabiisa ka xun ee xaaraanta ee xoolaha agoonka biayibi ka wanaagsan ee xalaasha ee xoolihiinna ha ku bedelina xoolaha xaaraanta ee agoonka ha cunina, xoolihiinna ha ka tegina ee xoolihiinna ayib ka wanaagsan cuna. Macnaha waa la yidhi. Ama walaa tatabadalu alkhabiisa, ka liita ee xoolihiinna ka mida, neefka xun ee markaas liita ee weyda ah ee aan qiimaha lahayn ha ku bedelanina biayibi ka wanaagsan ee xoolahooda. Intaad neefkii wanaagsan ee xoolahooda ku jiray aad iibsato, inaad mid xun markaa xeradii u geliso adigu leedahayoo aad siaa ugu bedelatana waa la yidhi. Labadaa macnoba waa lagu fasiray. Walaa tatabadalu alkhabiisa biayib. Walaa ta'kuluu, ha cunina baa Ilaahay yidhi. Had iyo gooraale cunid baa laga cabbiraa waxyaalaha markaas, ama xaaraanta ha cunina baa la yidhahdaa, ama xoolahan agoontoo kale ha cunina baa la yidhaahdaa. Waxa weeye iyadoo wujuuhul isticmaalkii kale oo dhammina ay la mid yihiin, inaad markaa maryo ka xidhato, inaad guri ka samaysato, Inaad markaa waxa weeye gaari ka samaysato, inaad si kale markaa u isticmaasho, midna laguma ogola. Laakiin haddana cunid ayuunbaa laga cabirayaayo, waayo had iyo goorale maalka iyo xoolahaynu haysanno waxaynu isticmaalno waa cunidda. Midda labaad dee cunid la'aanta qofku wuu ku dhimanayaa, laakiin guri la'aan ku dhiman maysid oo maryo la'aan ku dhiman maysid, wax allo waxa kale gaari la'aan u dhiman maysid, laakiin cunto la'aan waad u dhimanaysaa. Sidaa daraaddeed baa mar walba cuntada looga cabirayo walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum xoolahooda markaa ha isticmaalina ilaa amwaalikum madmuumatan xaalay tay mid loo geeyey ilaa amwaalikum xoolihiinna, iyadoo xoolahoodii xoolihiinna loo geeyey ha cunina. Macnaha maxaa laga wadaa? Waxa weeye intaa xoolahoodii iyo xoolihiinna isku dartaan inaa markaa idinkoon kala saaraynin waxa weeye ay iska cuntaan oo iska intifaacsataan oo iska dheefsataan, oo sidii xoolahaagii iyo xoolahoodii ay xoolahaagii un wada yihiin intaad dhuuca un isu geliso markaa inaad haddaad ka sabrayso, haddaad ka qalanayso, haddaad cid ka muquuninayso, haddaad waxa doonta ka samaynayso, yacni aad xoolihii oo isku jira un markaa sidaas aad samayso. Cadamu mubaalaad bay markaa tilmaamaysaa, xalaashiiyo xaaraantii oo la sibayay tilmaamaysaa, waxoodii oon loo ilaalinayn bay tilmaamaysaa. Leanna waxaa la doonayaa in xoolaha agoonta si gaara xataa iyagoo isku jira, wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix, waataynu fii suurati albaqara aynu ku soo maraynay. La sooci maayo, laakiin xoolahoodii waa inay tirsanaadaan, waa in la yaqaanaa. Waxa weeye waxaa laga isticmaalayaa waxa ugu yar waa inay tahay ee yacni mushqaayadda ugu yar iyo waxa ugu yar inta laga isticmaalaya, laakiin waxa ugu badanayd isticmaalaysaa waa inay noqotaa markaa xoolahaaga. Markaa gaar inaad cuntana hadalkeedaba daa, inaad xoolahoodii oo markaa gaara dam ka siisaana way ka sii darantay. Tanna waa xeelado waxaa la leeyahay intaa xoolihiinna iyo xoolahoodii isku dartaan dam ha iskaga wada siinina. Walaa taakuluuha cunina amwaalahum xoolahooda ilaa amwaalikum xoolihiinna ama maca amwaalikum xoolihiinna markaa iyadoo la jiraan waxa weeye ha cunina. Inahu kaasi baa ilahay damiirku xagguu noqonaya. Cunidaasay culimada qaar u celiyeen, culimada qaarna waxay u celinayaan yacni waxaa la soo sheegay isku bedelashada markaas xoolihii la isku bedelanayo iyo cunidda markaa xoolahoodii la cunaya iyadoo xoolahoodii markaas ay ku dareen. Innahu kaana wuxuu ahaaday xuuban kabiira, dembi weyn, yacni wuxuu hore u ahaaday uu hadda yahay u dib ka ahaan doona, waa masluubu zaman iyaduna mar kasta wuxuu markaa arrintaasi ahaanaya xuuban dembi ayuu ahaaday markaas kabiira oo weyn ayuu ahaaday. Waxa weeye arrintaa iska jira baa Ilaahay leeyahay. Dariska qeybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.